Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada ay reer Daa'if u geysteen iyo waxyaalaha ay ku sameeyeen waxayna tusinaysaa, waa fahamkii siirada aan fahmaynaye, nebigu dacwada waa uu faafi karay asagoon dhib la soo gaarsiin, isagoo aysan waxba soo gaarin, laakiin waxaa la tababarayay dadka ducaadda iyo mucalimiinta ah oo diinta faafi doona nabiga ka bacdi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley haddii dhib uusan nabiga soo gaari lahayn calayhi salaatu wasalaam, waxay dhihi lahaayeen dadku markay dhib yar arkaan, naga dhaafa dhibkan, annaga dhibaana soo gaaree. Laakiin markay ogaadaan in khayru khalqillaahi, Ilaahay nebigiisii oo uu u ballan qaaday inuu Ilaahay ilaalinayo oo uu ka waardiyeynayo cid kasta dhibka soo gaaraya, markii ay ogaadaan waxay fahmayaan inaan diinta dhib la'aan la faafinayn, diinta dhib la'aan inaan lagu faafinayn ayay fahmayaan. Marka waa tarbiyo iyo tababar iyo training loo samaynayo dadka nebiga kabacdi imaanayay ee diinta faafi doona.